اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وباسم فاعل غير ذي الثلاثة وزن المضارع لكن أولا جعل ميم تضم وإما قبل آخره فتحت صار اسم مفعول وقد حصل من ذي الثلاثة بالمفعول متزنا وما أتى كفعيل فهو قد عدل به عن الأصل واستغنوا بنحو نجا والنسي عن وزن مفعول وما عمل. Waxaan ka soo hadlaynay asmaa ulfaaciliin walmafcuuliin. Hore waxaan usoo sheegnay tarjamada markaan soo maraynay inuu laba shay un awsaaftii uu ka hadlay rabo si saraaxatana, halna si macnawi ahaan ooga hadlayo. Ismiga faacil hulaatigiisa iyo hayru hulaatigiisaba matniga si toos ooga hadlay. Ismiga mafcuul labadiisii qayboodna, hulaati iyo hayru hulaatina, uu ka hadlay. Hal xabo oo awsaaftii kamida wuxuu u sheegay si macnawi ah oon caddayn. Halkaana waxaa weeye asifatu lmushabaha. Soo inta mahayn markuu ina soo laha waa faacilun saalixun lilkulli in qusida alxuduud naxwu qadan daa jaadilun jadala, wuxuu ku ishaarayay awsaantii aan soo dhaafnay oo idil haddii macnahoodu uu noqdo dawaam iyo istimraar oo xuduud iyo tajadud uuna noqonin inay sifatulmushabah yihiin. Waa lifahmaan malay. Marka awsaaftii hadday shan ahaan jireen iyo hadday toddoba ahaayeen iyo hadday aad 10 u taqaanaba, si saraaxatan wuxuu sheegay laba un: waa ismi faacil iyo ismi mafcuul oo isxambaarsan hulaatigoodii iyo kayru hulaatigoodiiba. Intaasoo diyaar ma? Halna waxaa nidhi si macnawi iyo ishaar ahaan buu u sheegayo, waa asifatu lmushabaha. Waa faacilun saalixun markuu soo marayey ishaaro weeye. Markuu soo dhameeyey ismigii faacil ee hulaatiga ahaa ee ka imaanaya facala, facila iyo facula oo ina soo baray, ismiga faacil hadduu ka imaanayo facila mucadaheeda iyo facala mucadaheeda iyo laasimkeeda, qiyaas ahaan saddexdaas oo iswata waa calaa wasni faacil. Ficila maksuura ficilka haddii uu yahay laazim, qiyaas ahaan wuxuu ugu imaani saddex: facilun iyo afcalun iyo faclaanun. Facula madmuuma iyadu waxay ugu imaan qiyaas ahaan labo, waa faclun iyo ficiil. 10 wasan oo shaadan uu ka soo hadlay. Intaasuu inoo soo sheegay. Gadaal wuxuu ku gabagabeeyey waxa aan soo sheegay oo idil haddii macnahoodu uu noqdo xuduud iyo tajadud, faacil baad u wada bedeli kulligood. Haddii xuduud iyo tajadud uu noqon waayana, sidoodaad ku ixtiraamiyood u dayniyo, waa sifatulmushabah. Hadda wuxuu ka hadlayaa ismiga faacila ka imaanaya hayru thulaathi. Hayru thulaathi marka lagu dhaho, masiid iyo masiid la'aanba waa wixii un saddex ka badan, ama mujarad ha noqdo ama masiid ha noqdo. Wuxuu ina barayaa marka qaabka lagu keenayo kan. Marka laguma keeno wasan gaar ah. Ismiga faacila hayr thulaathiga wasan gaara laguma keeno. Wasan lagu dhihi wasan hebel ku keen ma jiro. Wuxuu ina barayaa wadada la maro, wuu ina tilmaamayaa, qaaciduu ina siinaya. Wuxuu leeyahay ismiga faacila khayr thulaathiga haddii aad rabto qaabka uu ku imaado inaad fahamto, ficilkiisa xurufulmudaaricada miim godan uun ku bedel bas. Qabla aakhirkan intaad fiiriso, hadday kasrisan tahay kasraha u daa, haddayna kasrisnayna kasra u bedel. Imise shaqaad qabatay marka? Soo laba shaqo ma aha? Labadaa shaqa haddaad qabato, ismi faacil oo khayr thulaathi wasankiisa kuusoo bixi. Laakiin wasan lagu dhihi wasan hebel ma jiro. Mufcil ma leh, mustafcilna ma leh. Sababto tahay khayru thulaathi wuu fara badan yahay de, soo ma garaysa? Wuu fara badan yahay. Marka waxaa lagu siinayaa qaaciido un. Qaacidadun waa maxay? Waa laba shaqo. Waa inaad horta ficilkiisa mudaaric ahaa intaad meesha soo dhigato, xurufulmudaaricada aad ku bedesho miim godan. Kadibna waa inaad u qasadood fiiriso qabla aakhirka. Hadday kasrisan tahay kasraha u daa, haddayna kasrisnayna kasri. Tacallama bal mudaarice, yatacallamu sooma? Yatacallamu xurufulmudaaricada waxaad ku bedeshaa miim godan, soo ma noqonayo mutacalam? Isagoo mutacalama qabla aakhirka lagu fadxisnaaye kasra u bedeluun dee mutacalim. Sidaasay ism faacil ku tahay. Laba shaqaan qabanay. Awalka waxaan dhignay miim godan, qabla aakhirkana waan kasrinay, soomayn? Hadday kuu kasrisanayna imse shaqaad qabani? Hal shaqo. Istakhraja mudaarice, yastakhriju, xurufulmudaaricada miim godan un ku bedel bas. Taan imse shaqa laga qabtay? Waa halkaas. Hada huwa ismu faacil. Dariiqada umar Ficilka ghayr thulaathiga meesha soo dhig, awalka xuruful mudaaracada miim godan ku bedel, qabla aakhirkana hadday kasrisan tahay halkaa shaqaad qabatay saa ku daa, haddayna kasrisnayna adigu kasri. Soo diyaar ma? Haadaa huwa ismu faacil. Toos ila soco. Marka laba shay aan ku daro intaanan qadiyadan ka bixin. Labada shay midka koowaad waxaa weeye qabla aakhirka kasraha ah daahir iyo muqadar labada buu noqon. Intaa waad fahamtay maan u malayn. Qabla aakhirka kasraha daahir iyo muqadar buu noqon, mutacalim iyo mustakhrij iyo mundaliq iyo mudaxrij. Markaan dhaho qabla aakhirku waa kasruhu waa daahir, isagoo muqadarana waa mukhtaar iyo munqaad iyo wixii la midka ahayd. Mukhtaar hadda mukhtaar markaan dhahno, bal ikhtaara mudaarice yakhtaaru waad hadda way cilaalsan tahay. Asalkiis muxuu ahaa? Yakhtayiru dhade, yakhtayiru soo ficilku khumaas maaha. In dalaqa soo la mid mahayn, in dalaqa yandaliqu soo mahayn, kana waa ikhtayara yakhtayiru saasuu ahaa. Bas waxaan dhahaynaa idaa taxaraka xarf alcil wanfatax maca qabla qulubat alcillatu alifan fasaara yakhtaar. Bas waxaad samaysaa qabla aakhirka miim godan ku bedel hada mukhtaar, yani waxaan wadaa awalka xuruf mudaaracada miim godan baa xuruf mudaaracada lagu bedeli, waxay noqotay mukhtaar. Mukhtaar markay noqoto qabla aakhirka markaad fiiriso soo ma sukunsana fadxihii away qabla aakhirka ahaa ama kasrihii qabla aakhirka ahaa. Hadduu ism faacil noqdo waa la fadxin lahaa, haddii kana waa la kasri awa kasrihii bas la qadareed. Asalkiisi marka muxuu ahaa? Mukhtaar. Asalkiisii ism ficil markaan ka rabna ism faacil haa mukhtayir, isla sidii mudaaracadu u ilaalisan baad u ilaalin. Idaa taxaraka xarf ila wanfatax maa qabla qulubat cilatan fasaara mukhtaar iyo munqaad. Qabla aakhirka kasraha ah muqadarna wuu noqon, daahirna wuu noqon. Intaasoo diyaar mahayn intaas. Marka markaan rabno inaan ogaano ismi faacil oo ghayr thulathi wasankiisa, wasan ha raadinin. Maxaad raadini? Dariiqadii aad wasanka ku heli lahayd. Dariiqaduna waa maxay? Mudaaricii meeshan soo dhig, kadibna xaggee aad? Awalka. Awalka maxaad ku bedeli? Miim godan xuruf mudaaracada. Qabla aakhirka aad hadday kasrisan tahay ka waran, haddayna kasrisnayna hada huwa. Waxaa jira marka awsaan 10 aan dhan tobaneeye ah oo shaad ah oo maxay ku shaadoobeen? Waxay ku shaadoobeen qaar iyaga ka mid ah miimtii hore ee godnayd baa laga waayey, qaar iyaga ka midana qabla aakhirkii kasrisnaa baa laga waayey, qaarna labadiiba waa laga waayey oo miim godanna kama hore ooma horeeyo, qabla aakhirkiina ma kasrisna. Markaan aan kuugu celin halkaa, waxaa jirta owsaan shaad ah oo ka shaadowday khayru thulaathiga, waa tobaneeyo wasan. Qaar iyaga ka mida waxaa laga waayey miimtii koobaad ee godnayd godaalkii baa laga waayey, qaarna waxaa laga waayey qabla aakhirkii kasrisnaa kasrihii baa laga waayey, fatxa lagu arkay, qaarna waxaa laga waayey labadiiba. Soo diyaar mahayn? Waa 10 wasan. Maxaa ka mid a? Axsan. Axsan bal mudaaricee maya, axsana oo afcala adi yaxsinu soo noqon baab afcale soo yuxsinu, ha yuxsinu soo ma noqonaysa? Akrama yukrimu oo kale, axsana yuxsinu. Waxaad ka keentaa ism faacil. Ism faacil markaad ka keenayso miimta hore god, laakiin qabla aakhirka ha kasrin ee fatxi. Muxuu noqon marka? Hadee muxsan weligeed iyadoo laleeyahay muxsin nama arag, waa muxsan un. Muxsin ma soo aroorinba, waa muxsan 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 ya saad hay muxsan muxsan muxsin iyadoo ma jirto. Marka maadaama muxsan uu la maqlay ismigeeda faacil waa un muxsan bisaad. Taa waa qodob. Qodobka ku xiga awrasa, fiiri awrasa iyadana waa wasankee? Awrasa maya, afcala ka keeniyo ha awrasa soo afcala maaha, akrama oo kale waa midda hadda oo kale. Ismigeeda faacil maxaa la rabay inuu ku imaado? Waana afcala ogow. Awrasa yuuris soo lama rabin, hade wuxuu ku yimid waaris calaa wasni faacil buu ku yimid, waa shaad. Marka waa kayru thulaathi ku shaadoobay, thulaathi ku shaadoobay, soo ma garan? Taana waa qodob. Waxaa lamid ah ashhaba. Ashhaba mudaarice, ashhaba marka la mudaarice noqon haa yushhibu soo mahayn?
Ism faacil markaad ka rabto hada kordhig, mushhab lama maqlin, mushhib lama maqlin. Sidaasoo kale awsaan marka waxaa jirta 10 oo ay kuwaa ka mid yihiin oo shaad ah oo ka shaadoobay khayru thulaathi. Qaarkood waxaa laga waayey miimtii godaalka, qaarkoodna waxaa laga waayey kasrihii qabla aakhirka, qaarkoodna maxaa laga waayay? Labadiiba laga waayey. Laakiin qiyaaskiisa waxaa weeye awalka in miim godan lagu bedelo marka ficilka la mudaariceeyo, qabla aakhirkana la kasriyo. Waa kaas, waa intaas. Waxaan rabaa marka inaan raaciyo mid aan ka dheerayno, ismi mafcuul. Ismi mafcuul shaqada aan qabanno in baad qabani, laakiin wax yar wuxuu kaga bedelan yahay qabla aakhirka meesha ismi faacil aan ka kasrinayna isaga maxaa la samayn? Waa la fadxin. Waa intaas. Aya akrama yukrimu, ismi mafcuul markaan ka rabno maxaan dhahaynaa? Ha, mukram. Istakhraja yastakhriju, mustakhrij markaan ismi mafcuul ka rabnana mustakhraj iyo mundalaq iyo muctadal iyo munfasal. Waa kaas. Soo diyaar mahayn? Labadaa shay fiiri marka. Weji la imow daalibilcilmiyow, labadaa mas'alo isxambaarsan buu ka hadlayaa. Weji la imow daalibilcilmiyow, waayahay, bismi faacili gayri di halaathati, bismi faacilin muu idiin dhigay matniga? Faacilin buu yidhi miya? Faacili bas. Waayahay, weji la imow daalibcilmiyow bismi faacili gayri di halaathati, saddexda kii u saaxiibkaa gayrkii oo gayru thulaathiya ismigiisa faacil waxaad kula imaataa wasna almudaarici, mudaarica wasankiisa kula imow. Laakiin markaad mudaarica wasankiisa kula imaanayso, jucila waxaa la dhigay, waayahay, awalan xagga hore ee xuruf mudaaricada ay taalay miimun miim, miimta oo tudamu loo godaya dheh. Macno labaad marka, weji la imow daalibilcilmiyow bismi faacili gayri di halaathati, saddexda midku saaxiibkaa keyrkii ismigiisa faacil wasnan, halkaa geli macnaha labaad, wasnan wasan kula imow, wasanka oo ka wasni lmudaarici ayadana soo geliya, mudaarica wasankiisa oo kale ah. Laakiin awalan xagga hore jucila waxaa la dhigay miimun miim, miimka oo tudamu la godayo, mustakhraj qabla aakhirkana waa kasrisan yahay. Haddii la fatxiyo ism ficil buu isu bedeli, wasan ism ficil inoo soo bixi. Wa imaa qabla aakhirihi, wa in fataxta haddii aad kor dhigto maa xarafka qabla aakhiri, qabla aakhirka korkiisa haddii xarafka ugu dambe xarafka ka horeeya xarakadiisa haddii aad kordhig ka dhigto, saara wuxuu noqonayaa isma mafcuulin, isma mafcuul buu noqon. Intaasoo diyaar mahayn? Ism mafcuul buu isu bedelay. Haddii qabla aakhirka aad kasriso, aad fadxiso, ism mafcuul buu noqon. Haddii in la fadxiyo ism mafcuul uu ku noqonayo, isagu muxuu ahaa xarakadiisa? In la kasriyo soo mahayn? In la kasriyo ahayd. In la fadxiyaba ism mafcuul buu ku noqonayaa, xarakadiisa kasri ahayd marka. Waayahay, intaa wixii ka baxsan waa shaad, sida muxsan iyo mushab iyo waaris iyo wixii la midkaa, muntun oo kale. Weji la imow daalibilcilmiyow bismi faacili gayri di halaathati, saddexda kii u saaxiibkaa gayrkii ismigiisa faacil wasnan kula imow oo ka wasnilmudaarici, mudaarica wasankiisa oo kale ah. Laakiin awalan xagga hore oo xurufulmudaaricada jucila waxaa la dhigayoo lagu bedelay miimun, miim baa lagu bedelay, miimta oo tudamu la godayo. Wa imaa qabla aakhirihi, wain fataxta haddaad kor dhigto maa xarafka qabla aakhirihi, aakhirkiisa hortiisa xarafka haddii aad kor dhigto, waayahay, fataxtaad kor dhigto, saara wuxuu noqoni isma mafcuulin buu noqon. Macno saddexaad ila soco marka, waa laqmihii saddexaad wey kan. Waji la imow daalibilcilmiyow bismi faacilin, ismi faacil, ismigaa faaciloo gayri di halaathati, saddex midkii uu saaxiibkaa gayrkiisa ahaa wasnan kula imow, wasankaasoo wasna almudaarici, ka wasni lmudaarici oo kale ah. Laakiin awalan xagga hore, awalan mudaaricadii, xuruufulmudaaricadii jucila waxaa loo bedelay, jucila waxaa loo bedelay, laakiin awalan xuruufulmudaaricadii jucila waxaa loo bedelay miimun, miim baa loo bedelay, miimta oo tudamu la godayo. Wa imaa fataxta, wain fataxta haddii aad kor dhigta maa xarafka qabla aakhirihi, Xarafkiisa ugu dambeeya ka horeeya haddii aad kor dhigtona, saara wuxuu noqonayaa isma mafcuulin buu noqon dheh, wuxuu noqonayaa mustakhraj iyo mundalaq iyo wixii lamidka ahaa. Saddex macno miga haysaan? Saddexdaa macno midkaad rabta mar waa kaas, laakiin saddexdaas waayo mid kamida un baan anu kaa rabaa. Waqad xasala bihi waayahay. Waayahay. Waqad xasala min di halaathati bilmafcuuli muttazinan wama ataa ka faciilin fahuwa qad cudila. Hadda wuxuu ka hadlayaa ism mafcuul oo thulaathi ah. Ismi mafcuul oo thulaathi ah wasan gaar uu leeyahay caadi loo yaqaan isago, oo waxaa weeye calaa wasni mafcuul, mafcuulun buu ku imaanay. Nadaqa ayay ku keenaa ism mafcuul haddii haa manduuq, fahimana mafhuum waa diyaar, bada'ana hadde mabduu waayahay. Waayahay. Qatalana maqtuul sax wey. Kharajana waa iska laazim inay ka imaanayn kale, waa kaa way isku yar garmarsan yihiin. Daraba madruub. Waxaa weeye ismi ficilku hadduu yahay thulaathi waa la kala fiirini. Hadduu mucaddo yahay ficilkaa thulaathiga ah, ama facalaha noqdo ama ficilaha noqdee, ficilkaa thulaathiga hadduu mucaddo yahay ismigiisa mafcuul calaa wasni mafcuul ku keen, bilaa shakin bilaa taradud, calaa wasni mafcuul ku keen. Hadduu laazim yahay waa la kala qaadi. Taa hore waa la isku waafaqsan yahay. Hadduu laazim yahay ka waran, waxay yidhahdeen waa la kala qaadi. Ficilkaa laazimka ah hadduu facalo yahay ama ficilo yahay ama uu faculo yahay waa la kala fiirin. Ma laazim xaraf jaar ku gudbaya iyo daraf iyo wax lamid aha, mase waa ficil laazimahoo xaraf jaar iyo daraf midna aan ku gudbaynin? Hadduu yahay ficil laazimah oon xaraf jaar iyo waxba ku gudbaynin, waxay u badan yihiin ism mafcuul inuuna ka imaanin sidiisaba. Haddii uu daraf iyo jaar iyo majruur iyo wax uuna ku gudbayana, waxay u badan yihiin inuu ka imaanayo. Soo diyaar ma halkaas aan ku celiyo. Ficilku hadduu yahay thulaathi oo uu yahay mucadda, ama facalaha ka imaado ama ficilaha ka imaadee, waxay isku waafaqsan yihiin ficilka mucaddaha ah ism mafcuul inuu ka imaan, qiyaaskiisuna yahay calaa wasni mafcuul. Hadduu laazim yahay waan kala qaadnay. Maxaan u kala qaadnay? Haa, inuu xuruuf ku gudbayey inuu ku gudbaynin. Hadduu ku gudbaynin maxay u badan yihiin? Inuuna ka imaanaynin. Hadduu ku gudbayana inuu ka imaanayo ism mafcuul. Intaasoo war cad maaha. Wasankiisa qiyaaska waxa weeyaan waa mafcuul. Wuxuu leeyahay marka awsaan shaada oo saddex ah. Meeshii la rabay mafcuul inay ku imaadaan, waxaa la arkay isagoo ku imaanaya faciil, sida tusaale ahaan jariix, oo maxaa la rabay in lagu keeno? Majruux, maadaama haddii jaraxa laga keenay majruux, waxaa uu ku imaaday un jariix. Qatiil, meeshii la rabay maqtuul, waxaa la maqlay isagoo qatiil loogu hadlayo, waa iska shaad maa la odhan. Marka waa faciil. Waxaa lamid oo kale facalan, facalan baa lamida. Najaa waayahay, najan, najaa wuu maqaar siibay. Maqaar siibid, najaaga waxa weeyaan maqaar siibid, yacni waa neefkii oo haragga laga bixiyo. Naja wuu maqaar siibay ama haraggii buu ka bixiyey. Najan maxaa la rabay inuu ku imaado? Ha, manjuu soomayn. Markaas waxaa lagu keenay najan facalan, bas sidaa un baa loo maqlay, waa shaad. Nisyi baa lamid ahoo ficlin ah. Nasiya wuu halmaamay, waa mid la halmaamay, waxaa la rabay in la dhaho ha mansuuy soomayn. Markaas waxaa lagu keenay nisyin oo ficlin ah, isagana sidaasaa lagu maqlay. Saddexdooda marka waa faciil iyo facalan iyo ficlun, waa shaad, qiyaas ma aha. Intaa war cad mata. In kaluu raaciyey marka oo mas'ale kale ayuu gadaal kaga daray. Masalada wuxuu leeyahay saddexdaa wasanee shaadka ah, saddexdaa wasanee shaadka ah waxay matalayaan wasankii mafcuul ahaa oy macnihiisii wataan. Marka waxay naa'ib ka yihiin mafcuul oo qiyaas ahaa oo macnihiisii bay wataan. Laakiin waxaan ku dareensiin buu leeyahay, naa'ibulfaacil ma qaataan, mafcuulu bihina ma qaataan, ma camal falaanba sidoodaba. Inta waa diyaar baan malay. Saddexdan wasan ee shaadka ah Waa faciil iyo facalan iyo ficlun, soo mahayn? Saddexdoodaa waxay wataan macnihii mafcuul oy naa'ib oga yihiin, maadaama iyagu shaad yihiin, waxay bedel ka yihiin mafcuul. Intaasoo diyaar ma? Laakiin waxay kaga duwan yihiin ma camal falaan. Mafcuul ma camal falaan mise ma camal falo? Ismi mafcuulheed wuu camal faliyo, naa'ibulfaacil buu qaadani. Hadduu mucadad dhowr ah sii ahaanay, dee mafcuul bihi kale sii qaan somahayn? Iyagana laakiin ma qaataan naa'ibulfaacil oo ma camal falaan, mafcuul bihina ma qaataan. Maxay naa'ib ka yihiin? Mafcuul. Xaggay oo naa'ib yihiin? Macnaha bes, xagga camalka maya. Fiir hadda, waqad xasala waa yahay. Waqad xasala wuxuu ku imaanayaa huwa ismigii mafcuul min di halaathati min ficlin, ficil xaggii xaalu ka ahaaday, ficilka oo di halaathati saddex u saaxiiboo thulaathi ah, muttazinan xaalu yahay mid u dhigma bilmafcuul, wasanka mafcuul ah yuu ku imaan. Aan ku celiya hadda mar kale. Waqad xasala wuxuu ku imaanayaa min di halaathati, yani huwa ismiga mafcuul halkaa soo geli, ismigii mafcuul wuxuu ku imaan min di halaathati min ficlin, halkaana ficil geli, min ficlin ficil xaggii xaaluu ka ahaaday, ficilkoo di halaathati thulaathi ah. Hadduu thulaathi ka imaanayo ismiga mafcuul wuxuu ku imaanaya muttazinan xaaluu yahay mid u dhigma oo yani u eg bilmafcuul, wasanka mafcuul ah. Marka mafcuul buu ku imaan buu rabaa inuu dhahay mutazini wuxuu keensanaya waa iska daruure ah, bilmafcuul buu ku imaanaya wasanka mafcuul ah hadduu thulaathi yahay. Waayo waxaa la odhani maqtuul iyo madruub iyo wixii lamidka ahayd. Wamaa miithaalka ataa ku yimaada ka faciilin xaal uu la mid yahay sida qatiil iyo jariix, fa huwa miithaalkaasi qad cudila waxaa laga leexiyey bihi miithaalka can ilasli baa laga leexiyey qiyaaskii oo ahaa mafcuul. Wastaqnow waxay ku kaaftoomeen ay ku gaabsadeen binaxwi najan facalan bay ku gaabsadeen oy ku keeneen, iyo wanisyi ficlin bay ku gaabsadeen can wasni mafcuulin naa'iban halkaa soo geli, halkaa naa'iban ku qor, naa'iban xaal u yahay midka naa'ibe facalan iyo ficlun midka naa'ib xaal u yahay can wasni mafcuulin oga naa'iba bilmacnaa, halkaa iyadana geliya macna ahaan. Wamaa camila ma camal falo, wax ma rafciyo waxna ma nasbiyo, laa yarfac walaa yansib. Xageebuu oga naa'ib yahay? Xagga macnaha bes ah yuu mafcuul oga naa'ib yahay. Warkaasoo ma cadda? Aan ku celiya macnaha marka. Waqad xasala wuxuu ku imaan min di halaathati saddex mid u saaxiiba xaggii xaaluu ka ahaaday oo min ficlin ficil xaggii xaaluu ka ahaaday, ficilkoodii halaat saddex u saaxiiba, muttazinan xaaluu yahay mid u dhigma bilmafcuul wasanka mafcuul ah. Wamaa mithaalka ataa yimaada ka faciilin faciil oo kale ku yimaada ama ka faciilin xaaluu la mid yahay, fa huwa qad cudila waxaa laga leexiyey bihi mithaalka can ilasli qiyaaskii baa laga leexiyey. Wastaqnow waxay ku gaabsadeen oy ku kaaftoomeen binaxwi najan facalan bay ku kaaftoomeen dheh, iyo wanisyi ficlin bay ku kaaftoomeen, naa'iban xaalu yahay midka bedela can mafcuulin mafcuulka bedela bilmacnaa xagga macnahaana uga bedela. Wamaa camila ma camal falayo, alifta haddii alif idlaaq laga dhigo, wamaa camilaa haddaad dhahdana waa facalan iyo ficlin, labadoodaa ma camal falaan oo xagga camalka mafcuul uga bedel iyo naa'ib ma aha. Xaggee uga naa'ib yihiin? Macnaaha bes ah, xagga camalka may. Warkaasoo ma cadda? Weji la imow daalib cilmiyow, aan kusoo celiya lamaha. Weji la imow daalib cilmiyow bismi faacili gayri di halaathati saddexda midkii u saaxiibkaa gayrkii ismigiisa faacil wasnan kula imow, wasanka oo ka wasnilmudaarici mudaarica wasankiisa oo kale ah, laakiin awalan xuruufulmudaaricadii jucila waxaa loo bedelay miimun miim baa loo bedelay, miimka oo tudamu la godayo. Wain fataxta haddaad kor dhigto maa xarafka qabla aakhirihi ah Fataxta aad kor dhigto, saara wuxuu noqonay isma mafcuulin buu noqon. Waayahay, waqad xasala wuxuu ku imaanayaa min di halaathati min ficlin, ficil xaggii xaalu ka ahaaday, ficilkoodii halaathati saddex saaxiiba, muttasinan xaalu yahay mid u dhigma bilmafcuuli wasanka mafcuula. Wamaa ataa, wamaa mithaalka ataa ku yimaada ka faciilin xaaluu la mid yahay ama ka faciilin oo kale, fa huwa mithaalkaasi qad cudila waxaa laga leexiyey bihi mithaalka can ilasli qiyaaskii baa laga leexiyey. Wastaqnoo waxay ku kaaftoomeen ay ku gaabsadeen binaxwi najan facalan wanisi ficlin can wasni mafcuulin. Waayahay, naa'iban xaalu yahay midka naa'iba can wasni mafcuulin ka naa'iba bilmacnaa xagga macnaha oga naa'iba. Wamaa camila mana camal falayo, waxna ma rafciyo, waxna ma nasbiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.